Maadaama ciidankaas iyaga ay dhaheen annaga fulinay oo iyaga ay sheegteen, dowladda federaalkana ay caawinaysay, waxaa la rabaa in dowladda federaalka arrintaas ay meel u yeesho, inay dhahaan annaga fulinay, annaga ka caawinay, inay dhahaan sheegtaan ama inay ka aamusaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey jahwareer badan baa dadka Soomaaliyeed mataqaana ayaa hareeyey, iyadoo aad laisku weydiinayay cidda fulisay duqeyntii lagu dilay Nabadoon Cumar oo lalahaa iyay noqon doontaa, yaa sheegan doono. Puntland baa aad mataqaana loo haystay, ilaa hadda mataqana yaa la haystaa oo laleeyahay dhulkiina ka dhacay arrintan iyada mataqana dhan iyo meel u sameeya ama u yeela. Africom qoraal bay soo saareen maanta oo ay dhaheen bishan aan ku jirna 13-keedii waxaan duqeyn ka fulinay aagga Baran, waxaana halkaas la beegsanay bay dhaheen nin hubka u iibin jiray Al-Shabaab. Subxaan Allah, nin hubka u iibin jiray Al-Shabaab yaan beegsanay oo halkaa aan ku dilnay, waxaana howlgalkaa naga caawiyey bay dhaheen marka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa howlgalka naga caawiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda marka hawshu waxaa loo baahan yahay, maadaama ciidankaas iyaga ay dhaheen annaga fulinay oo iyaga ay sheegteen, dowladda federaalkana ay caawinaysay, waxaa la rabaa in dowladda federaalka arrintaas ay meel u yeesho, inay dhahaan annaga fulinay, annaga ka caawinay, inay dhahaan sheegtaan ama inay ka aamusaan. Kollaba haddayn iyaga lug ku lahayn oo arrintan ay waxba ka ogeen, way hadli doonaan, waxay dhihi doonaan innaga maanan la fulinin, shaqana kuma lihin, iyagana way qabsan doonaan. Laakiin haddii ay mataqaanaa hawshaa qeyb ka ahaayeen, way ka aamusayaan. Puntland waxaa lagu haystay, waxaa la lahaa haddii Puntland arrintan iyada dhexdeeda laga fuliyey, iyada aysan ahayn, shaqana ku lahayn, waa maxay sababta keentay inay ka aamusaan, inaysan ka tacseynin, inaysan ka hadlin? Sababta keentay maxay tahay? Waxaa dul hoganayay arrintaa iyada aba aad laisku weydiinayay, iyadoo tii laisweydiinayo iyo hadda tan soo baxday, tan baa soo baxday. Arrintan marka goor bay soo baxday? Marka arrintan waxay soo baxday markii beelaha Warsangeli meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba ay qayliyeen iyo cabaadeen oo ay dhaheen annaga waxaa weye arrintan nooma qalanto, waxaan u baahannahay in nabadoonka annaga dilkiisa in cid mataqaanay aan ku ogaana meel sax ah, cidda fulisay inaan ogaana oo lala xisaabtamo. Haddii nabadoonku hadda mataqanaa Africom ay leeyihiin nimankaasu mataqaanaa u shaqeynayay oo hub iibin jiray, waa inay keenaan caddaymo, waa inay caddaymo keenaan, because caddaymo la-aan cid mataqaanaa nabadoon iska dilayo adduunka mataqaanaa kama jirtee, waa inay caddaymo keenaan. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya yaa kolley si hadda iyaga ay sheegayeen iyay dhaheen iyaga naga caawiy soo ma, waa inay dowladda federaalka arrintan ay ilin u bixisaa, waa inay irid u yeeshaa, waa in la ogaada sababta ka dambeysay iyo waxa ay ku qoonsadeen nabadoonka oo ay nolosha u qoonsadeen, ugu gubeen nolosha. Subxaan Allah, haddii ay hayaan caddaymo ku saabsan in nabadoonku uu arrintaa ka dambeeyey, waddooyin kale oo fara badan oo loo maro yaa mataqaana ayaa jirtay oo lagu soo qaban karay ama waxyaa kale lagu sameyn karay, laakiin duqeyn maanan fahmin weli. Mataqaanaa mugdi badan baa arrintan mataqaana ayaa ku jira, dadkana inta badan aad bay u wada yaaban yihiin. Beelaha Warsangeli xalay ilaa shalay aad bay arrintaa iyo uga hadlayeen oo u qaylinayeen oo ay lahaayeen arrintan nooma qalanto in nabadoonka anaga la dilo, maamulka Puntlandna ka aamuso.
Kana tacsiyeynin, kana hadlin cuqaashoodii, waxgaradkoodii, siyaasiyiintii, wixoo dhanba see ku dhacda? Marka tan haddana marka weji kale iyo haddana ayay furaysaa arrinta sheegashada Africom ay dilkaas ay sheeganaysa, ay leedahay dilkaa inaga ka dambeynay. Weji kale haddana mataqaana ayay furaysaa. Puntland hadday ogeyd in mataqaana duqeyntan ee Africom ay fuliyeen, hadday ogeyd, wayba ogeydba inay ogeyd. Waxaa ku tusaale ah Kabtan Ayub maalinka wuxuu yidhi dhowaan qoraal fisha Africom oo sheeganaysa ninkan mas weyn buu siday, abeese weyn. Way ogaayeen marka Puntland arrintan iyada ah inay Africom fulisay, way ogaayeen. Waa sababta ay marka oga aamuseen, ka oga gaabsadeen wey inay ogaayeen. Kabtan Ayuub oo halkaa Faransiis ka joogo yaa ogaa, yaa u sheegay? Maamulka Puntland ma u sheegay oo la shaqeynaya in nabadoonka la dilayo iyo cidda dilaysa inta mataqana wuu ogaa, wuuna isxajin waayo, wuu soo sheegay. Asaga wuxuu yidhi Africa mataqana yaa fulisay, hore u sheegay. Okay, Africa haddii ay fulisay, dowladda Soomaaliya ka caawisay, Puntland xaq bay u leedahay markay tiraahdo waddankayga mataqaana dhulka aniga aan maamulayay yaa nabadoonkayga lagu dilay. Suurtagal mataqaana maaha inay ka hadashaa la rabay mar horeba, intaysan warqadan soo bixinba iyaga ay hadlaan ayaa la rabay, caddayma raadiyaan nabadoonka ma sax baa in mataqaana uu ka dambeeyay arrintan ayada ah oo hub uu iibin jiray. Dadka yaqaana waxay kuleeyihiin weligaana maan arkin isagoo mataqana ka shaqeynaya, isagoo mataqana nimankaas la saahiraya wax oo dhanba. Laakiin inay been tahay ayay u badan tahay. Marka beentaas waxaa lagu caddayn karaa in Puntland arrintaas ay ka dhiidhiso, ay tira caddayma u baahana in muxuu ahaa doorkan la iska dilo bilaa caddayn suurtagal maaha. Waayo Africom iyo Puntland wada shaqeyn baa ka dhexeysa, way wada shaqeeyaan, howlgallo badan iyay wada fuliyaan. Waa inay caddaymo u keenaan. Dowladda federaalka waa inay ka hashaa arrintan iyada ah. Waa dhulka lagu dilay nabadoonku, waa dhul Soomaaliya, soo ma? Waa in dowladda federaalka Soomaaliya arrintan iyadana ay meel u yeeshaa oo ay tiraahdo haddii arrintan sax ay tahay oo nabadoonka uu ka shaqeynayay, waa inay caddaymi keenta. Haddii ay ka tahay mataqana isku dir beelaha dhexdoodana, dee way caddahay. Marka dowladda federaalka haddii aydan la soo jeeday ay run ay tahay, way ka aamusi, shib bay ka dhigi, kama hadlayso. Haddii arrintan ay tahay wax loo saariyo waxba ka jirinna, way ka hadli. Nin yaa Fiqi ba jooga aamuseyninba, tiktoker, facebooker caadi ah, hadduu soo qori qoraalla, haddayna ay ka dambeeyin hadduu soo qori qoraal, hadday ka dambeeyeenna wuu ka aamusi, shib buu ka dhihi, kama hadlayaan. Taasaa lagu kala garanaya. Marka waa ka warsugaynaa insha Allah. Arrintaas weli fari kama qodno. Wadoonkaas Africom sheegashadeeda miyaa lagu khasbay mise? Maxaa commentiga hoose insha Allah inoogu reeba.